Markii la yiraahdo Soomaalida ku nool dalka Kenya, dad badan waxaa niyaddooda ku soo dhacda gobolka Waqooyi Bari ama xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Laakiin waxaa jira meelo badan oo ay Soomaalida deegaansadaan sida ismaamulka Kajiado. Kajiado waa goob ay degan yihiin Soomaali badan, waxaana ay ku leeyihiin ganacsi iyo goobo waxbarasho sida madrasooyin iyo dugsiyo Quraan. Magaalada Kajiado jawi ahaan waa dhexdhexaad, kuleel iyo qabowba, inkastoo ay kuleel u badan tahay, waxaana ay magaalada Nairobi u jirtaa 80 kiiloomitir. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Kajiado, isla markaana ku leh ganacsi. Waxaana ay inooga warrameen ammaanka, waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyada kale ee ay ka helaan.
Magacaygu waa Sacdiye Maxamed Maxamuud. Kajiadaan deganahay, reer Kajiadaan nahay. Maasha Allah, becsharada waa iska hooseysaa magaalada dhinaca saas iska ah, laakiin alxamdulilah meeshaan dukaankaan aan ku leenahay. Soomaalida waxay aada ugu doorteen waxbarashada, becsharada oo iska waxaysan, adeegeediyo iska raqiis ah, guryaheediyo iska raqiis ah. Maasha Allah, Soomaali badana aada u degan hadeer oo weli qurbaha kasoo wada guureen. Annaga 3 sano waa degana hadda. Waa la qabsanay, maasha Allah. Ilma iskuulkoodii, madarasadoodii, ganacsiga iska gaabagaabiga ah, nolol maalmeedkan, maasha Allah. Wallaahi ma tira koobin, laakiin Soomaali badan maasha Allah waa ku nooshahay. Soomaali badan idaa meesha iska degaan yar iska imaahane, Soomaali badan waa ku nooshahay. Aadaa loogu dhaqan yahay, dhib kuma qabno dadkan. Haa, way ka gataan wax isku halle waa qofkii wax iibsanaayo. Soomaali miya, hebel miya, kale ma ahan. Beecsharada waa iska caadi, maasha Allah. Badanaa dharka dadka dharkay gataan, dukaamaka hadda sideedoo kaleenta elektaroonka ah waa ku yaryihiin, adiga waa fara ku tiris.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magaceygi Xamiida Axmed Ali dhaha, reer Kajiado ahaa for the last 18 years. Meeshaan aan soo degnay adig gurya, alxamdulilah, nolosheed aad ay u fiican tahay oo xagga ammaankana zaaid ay fiican tahay. Guryana waan ku qabnaa, ilmaha madrasa, dugsi, wax kasta waan ku leynaa. Nairobi way ka kulushaa, way kulushaa. Ewel mawaagi aan soo degi jirnay saas ma kululo, maxaase le guryo badan ma sii jirin, waa meel iska ahayd oo geedax badane, laakiin hadda guryo badanaa sii jira, way kulushaa xogo, laakiin way fiicanta. Annaga waan la qabsanay, alxamdulilah, iska fiicanna.
Waayahay, Soomaalida maxay u xusheen inay xaafadan soo degaan?
Soomaalidu waxay u hesheen waxaa waaye dadkan horta Masayda, dadkan waa iska dad hoola dhaqato sidii Soomaali ah. Soomaali way rabaan sideedba, waxay dhahaan abuyo, abuyo waa uncle amal, qof walba waxay dhahaan mjomba, saasay ku rabaan oo dadka oo la dhaqato waaye. Nolosheed aaday ku fiican, aaday fiicanta, saasay u rabaan. Haa, waa noo dhexaysaa nabadgelyo aad iyo aad. Maxay marmar marbaa wax baa maqlaa oo la maqli jiray oo tuuga iyo waxaasay jirtay ee ma wajmeemaha Masay qaarkood wax lagu dhuftay mar baa jirta some 5 years ago, laakiin inkasta oo hogoo qayli buuq ay ka keeneen, may taabanin dadka inaga. Waxay dhaheen Soomaali ma suubinayso waxaas, waa dadkan kale umay ay gaareen hogo, ayagana wax sidaas ma sii gaarsin. Waa dad iska fiican, ma rabaano dhiig iyo dagaal iyo buuqay ma rabaano. Biyaha waan helnaa. Ewel biyaha si fiican maan heli jirin, hadda waan helnaa. Ninkan gabanahan haddaan dooranne oo Joseph Ole Lenku la dhahay, aad xagga biyaha uu noo fiican yahay, xagga biyaha aad iyo aad uu noo fiican yahay. Waxbarashadana way fiicanta, aad iyo aad ay noo fiicanta, maasha Allah. Sidii hore maniin, hadda waan fiicanna.
Xisaab ahaan ma koobno, laakiin waa dad badanaa degan oo Soomaaliya oo u badan xaas. Dadka kale waxaa waaye waa odayaasha waa iska maqan yihiin, laakiin dadka waxaa u jooga haweenka iyo carruurta waa u badan yihiin. Iskuullada ay dhigtaan dadka, ilmaha inta keensadaan si kale waa kaa. Aniga 2003dii, laakiin ganacsiga mar dhexdaan dhowaan bilaabay, 5 sano laga joogaa. Ganacsiga wallaahi waa Waa iska qiyaas caadi waay, sida ganacsiyaasha kale magaalooyin kale siday yihiin oo kale caadiga ah, oo waxaa waaye waa xaafada dadka Masayda oo duur ka imaada, kuwan unbaa wax laga gadaa. Caadi waay, waa iska wixii Ilaahay, nin walba wixii Ilaahay u qora unbuu helaa, maadaama ay dukaamo badan ku yaalaan caadi. Waxay uga dhigteen waa nabadda iyo caadi ahaan waxay tilmaantaa dhulkeena oo kale, dhulka Soomaalida oo kale ay u eg tahay, sida oo yacni caadi masaajidka waa iska aadi kartaa, wax cabsi ma lahan. Caruurta iskuulka lugaha ku aadayaan, wax cabsi ma lahan. Dugsiga caadiga dhulkeena oo kale waaye, wax dhibaato ma lahan. Waa intaasunbay dadku u doorteen, ay u degan yihiin.
Magaalada Kajiado waa magaalo weyn, waxaana dega dad u badan Masaayda. Sidoo kale Soomaalida ayaa waayadan dambe aad ugu badanaya. Dadkii aan waraystay ayaa ii sheegay inay badankooda soo degeen laga soo bilaabo sanadii 2008-dii. Waxa ay u sababeeyeen in ay halkaasi deegaansadaan in ay ka helaan waxbarasho tayo leh iyo sidoo kale guryo raqiis ah, sidoo kalena ganacsigooda uu halkaasi ku soconayo.